Hal ficil oo ka baxsan farsamada macalimiinta iyo xidigaha ayaa saameyn kara ciyaar idil oo 90 daqiiqa ah, waxaana taasi ka marag ah barbarihii ay Sunderland la gashay kooxda Arsenal. Kulankii Sabtidii dhex maray labada naadi ayaa ku dhammaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool ah, taasoo ka dhigan inay mindhibic qaateen labada naadi. Qiimo ahaanse, Sunderland dhibicdu waxay uga dhigantaa guul, halka Gunners ay u ahayd natiijo xumo oo aan heerka labada naadi ay kala joogaan. Haddaba, sidee hal ficil oo ay shaqaalaha garoonka Sunderland fuliyeen uu u dhaawacay mid ka mid ah awoodihii ugu waaweynaa ee ay Gunners goolasha ku dhalin jirtay? Guulaha iyo hanaanka wanaagsan ee Arsenal ku jirto waxaa farsamo ahaan qeyb weyn ka qaata kubadaha geesaha laga keeno, sida koornooyinka iyo gacantuurada dhaadheer ee waaxda weerarka u dhow. Qaar ka mid ah kooxaha Yurub ayaa isku dayay inay gaashaan u helaan hubka Arsenal wax ku gumaado. Mid ka mid ah oo aan la filayninna waxaa la timid kooxda fasalkan kusoo laabatay horyaalka Premier League. Sunderland ayaa boorka xayeysiinta ee garoonka ku gadaaman usoo durjisay diilinta ku xeendaaban inta kubadda lagu ciyaari karo, waxayna usoo jirsadeen wax ka yar 2 mitir. Waxay taasi caqabad ku noqotay difaacyada dhinacyada uga soo tuura gacantuurka naadiga Arsenal inay ku adkaatay inay helaan firaaq iyo barxad ay kusoo ordaan si ay gacantuur dhowr u sameeyaan oo ay ugu abuuraan fursad gooldhalineed. Sidaas darteed, Arsenal waxaa usoo haray keliya labaadka xorta ee janjeera iyo koornooyinka, waana arrin u fududaatay naadiga Sunderland inay xaliso. Waxaana meesha ka baxay mid ka mid ah fursadihii ay goolasha ku dhalin jirtay oo ka imaan jiray gacantuurada dhaadheer ee geesaha difaacyada Arsenal kasoo tuuraan. Waa arrin aysan inta badan ku baraarugin kooxaha kubadda hagta Ingiriiska, balse hal shay oo aad badisho ayaa marmarka qaar bedeli kara natiijo ka duwan filashadii hore. Adig ahaan, daawade, ma kula tahay inuu qorshahan yahay mid caawin kara kooxaha kale ee ka hortagaya Arsenal hogaaminaysa horyaalka Premier League?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.